Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu si gaara uga eegi doono arrinta ku saabsan guddiga 45-ta xubnooda ee la filhayo in maalmadan ama isbuucyada soo socda ay ku dhawaaqaan isimada dhaqanka ee gobolada SSC. Barnaamijkeenna ayaan arrintaasi ku qaada dhigi doonaa, dhowr qaybood ayaan u kala qaadi doonaa guddigaasi, waxyaabaha looga baahan yahay iyo maaragtay howlaha horyaala, waxa ay uga dhigan tahay dadka deegaanka ee dagaalka kula jira maamulka goonigosadku ka fashilmay ee Somaliland, dowladda federaalka iyo falcelinta iyo waxyaabaha laga filhayo, iyo sidoo kale hawsha culus ee guddigaasi hor taalla intaba. Sida ay wararka aanu helhayno iyo welibana ismada dhaqanka ee ay shaaciyeen, waxaa la filhayaa maalmaha inagu soo fooda leh in lagu dhawaaqo 45 xubnood oo talada iyo maamulka gobolada SSC gacanta iyagu ku dhigi doona oo hogaamin doona. Dad fara badan oo deegaanka waxa ay arrintaasi si weyn u dhaliilsanaayeen, ismada dhaqankan ay ugu dhaliilhayeen in lala daahay, maadaama xaalad dhib badan oo cakiran oo dagaal iyo barakicin xooggan oo dadka loo geystay ay ku jiraan, dad hormuud u noqda oo hoggaan u noqda oo maaragtay kala dambeynta iyo maamulka iyo horsocodka arrintaasi gacanta ku haya in la helo si weyn ayaa loogu dhaliilaya. Balse laakiin dhinaca kale waxa ay ku doodahayaan wararka aanu ka helhayno arrintaasi in loo baahan yahay dadka guddigaasi laga dhigahayo taladaasi loo dhiibayo inay noqdaan dad marka hore siyaasadaha isdiidan ka madax bannaan iyo welibana dhextaalka siyaasadda ee maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland ee gobolladani ay dhextaalka u noqdeen sanadihii u dambeeyey, in ay yihiin dad hoggaanka loo dhiibay iyo arrinta loo idmaday kasoo bixi kara, dad dhaqaale iyo adduun maaragtay raadsi inaysan ahayn oo arrintaasi ka madax bannaan oo dadka u shaqaynaya, iyo dad maaragtay hawsha loo idmanaya kartideeda u lahan. Wararku waxay sheegayaan in guddigan lagu soo xulay nidaamka beelaha goboladaasi degan oo maaragtay nidaam beel qaybsiya ee arrinteeda lagu soo xulay. Sidoo kale waxaa la filayaa guddigii 33-ka ahaa qaybo ka mid a inay guddigan ay ku biiraan oo iyagu hawsha gacanta ku soo hayay, meel fiican la soo gaarsiiyey intii uu dagaalka iyo dhibaatada xooggan halkaas ka jirayna talada goboladaasi iyagu gacanta ku hayay. Waxaana la filayaa marka qaar ka mid a inay ku soo biiri doonaan guddigan cusub ee 45-ta xubnooda. Haddaba guddigan waa sida wuxuu u dhisan yahay wararku ay tilmaamayaan loo dhisi doonaa sida hab maaragtay golo wasiir ama xukuumadoo kale, guddiyo iyo maaragtay nidaamyo maamul oo kala sarreeyo ay yeelanayaan. Waxaana hadda wararku ay helay aan helayn ay sheegayaan in tartanka guddoonka guddigaasi tartankiisu uu bilowday oo ay maaragtay dadka guddigaasi ka midka ay u tartamayaan. Waxaana la filayaa in maaragtay guddiga dhexdiisa marka la shaaciyo ay iska dhex dooran doonaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guddiyo ayaa maaragtay waxa weeyaan loo kala saari doonaa. Guddiyada ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca oo hadda arrinta ugu muhiimsan ee deegaanadaasi ugu culus ay taallo maaragtay halkaasi, oo guddigaas inay ka shaqeeyaan ay qasab noqon doonto. Marka arrimahaas oo dhan ayaa guddigaasi ay ka shaqeyn doonaan. Waxaa kale oo guddigani ay gacanta ay ku wada dhigi doonaan oo iyagu si toosa ay u maamuli doonaan arrimaha ku saabsan ee goboladaasi. Cid kastoo u baahan ama dan ay ka gasho goboladaasi, cidda ay kala xidhiiri doonto ayay noqon doonaan guddigaasi. Waxaa kaloo iyadana ay si toosa maaragtay la filaya inay la shaqeeyaan dhinaca dowladda federaalka, maadaama horey warmurtiyeedkii usoo saareen ismada dhaqanka ay sheegeen inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hoos tagayaan oo inta maamul rasmiya oo deegaanadaas uu yeelanaya ay dowladda federaalka ay hoos tagi doonaan. Marka waxaa kaloo noqon doonaan guddigaasi inay dowladda federaalka lafteedu wixii ay goboladaasi arrinteeda inay guddigaasi ay kala xidhiidhaan oo ay guddigaasi ay maaragtay si toosa ula xidhiidhaan. Marjaca ugu dambeeya ee arrimaha goboladaasina waxay noqon doonaan isimada dhaqanka oo iyagu hadda hawsha guddigan ay qaban doonaan iyo hawshii isimo intaba isku siiyay. Marjaca dhabta ee loo laabanaya halkaas ayuu noqon doonaa. Soo xulidda guddigan waxaa lagu sheegay in aada looga taxadiray dadkii ugu macquulsanaa, ugu muhiimsanaa howlaha ee goboladaasi hadda u baahan yihiin kasoo bixi lahaa in lasoo xulay. Laakiin waqtiga la shaaciyo ayay dadka deegaankuna sida ay uga falceliyaan iyo sida ay ugu qancaan iyo sida loogu hoggaansamo iyo sida hawshooda iyo waxqabadkooda ay noqoto ayaa la ogaan doonaa. Waxaan rajeynaa marka guddigaasi inuu noqdo guddi dadkaasi anfici doona insha Allah, oo dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo dhibaatooyinka iyo colaadaha lagu kiciyey ee gardarrada ah ee maaragtay kasoo samata bixiya.
Somaliland iyo Muuse Biixi dhabarjab ayay ku noqon doontaa sheegashada Muuse Biixi ah inuu Laascaanood isagu maamulo inay hoos tagto, in dhul Ingiriis ka tegey ay tahay, xuduud isagu uu sheeganaya ay tahayna, ayadana liddi ayay ku noqon doontaa oo dhabarjab xooggan ayaa isagana kasoo gaari doona haddii lagu dhawaaqo guddigaasi maalmaha soo socda. Haddaba guddigaasi arrimahaas ayuu daaran yahay. Muhiimadda ugu weyn ee uu leeyahayna waa in maamul iyo kala dambeyn ee gobolladaasi laga galo oo lagala xidhiidho inay u noqon doonaan. Sidoo kalena waxay noqon doonaan maamulku meel gaadha oo ayagu gaadhsiin doona maamulka rasmiga iyo mustaqbalka rasmiga ee gobolladaas ay yeelan doonaan iyo halka siyaasad ahaan ay u jihaysan doonaan. Arrimahaasi oo dhan ayuu ku shaqaleeyay. Wixii kasoo biirase qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmay, nabaadiina. Waxaan kaa codsanaa fadlan inaad channelkeena kusoo biirtid adigoo subscribe sii dhaanaya, barnaamijkana like sii saar si oo asxaab kale oo sii gaadho.